Hadda 2 daqiiqo ka hor waxaad lahayd Firdhiye maa lala xisaabtamo, haddana waxaad leedahay hadalka maanta soo baxay ka hadal, waad iga leexinaysaa. Markaa siyaasiyan
Waa issaarayna Germany, hadalkaygu Germany, hadalkaygu waa issaarnaa inaad Puntland ma qotomo, kuma qotomo inaad.
Fiiri, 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 Puntland markaad soo ogaatid waad Khaatumana ogaataa siyaasaddu in adeer macaan.
Annana doodka Puntland baan qabnaa.
Atooro, bal muusgal inaadeer macaane, bal Germany inaadeer fiiri, ifahan inaadeer, isfahanku waa shay qaali. Waxaan ku yidhi qodobka SSC Khaatumona waad ka hadli kardhaa, intaan ka hadlay waad ka dhihi kardhaa qodobo, wax waad iga weydiin kardhaa intaan ka hadlay. Laakiin mawduuca maanta taagan baa wuxuu yahay inaadeer madax gudoomiye ku-xigeenkii SSC Khaatumo hadlay, wuxuuna yidhahda aqoonsi annagu aan Muqdisho uga baahannahay ma jidho, maadaama ay ciyaar iyo propaganda annaga noogu wado. Marka inaad kaas way kan laga hadlayay. Haddaad adigu annaga wax noo qabtay ka Puntland ahaan, inaadeer macaan, anaa kaaga jawaabaya, laakiin mawduuca ku soco inaadeer, ka bixin.
Okay, waa yahay. Horta nin mid baan kuu sheegayaa, nin deegaan iyo dhul horta federaal baa leeyahay. Meeshan la tegayo waa federaal, waxaa laga helana waa misqaalatas, waa wax yar oo iska basiida. Meeshan waxaa iska yaalla wax yaroo basiida. Meeshan maalinba ninkii jooga unbaa ku qadeeya. Ka kaalay Khaatumo baanu imanayaa. Ta Khaatumo niyow halkaasay daala dhacaysa, 12 sanay ordayso, daala dhacayso, bannaanadaa ordaysay. Ilaahay baa maanta salonsiiyey iyo tolkeed baa halkaa u qabtay. Deegaan bay heshay, maamul bay samaysatay. Koonfur waa u tagnay Xamar. Xamar maadaamaanu u tagnay, baasha siyaasadda leedaa aabbo ma leh, wejina ma laha. Weji walba oo aad kala kulantidna meel buu ka yimaadaa, ama waa mid adiga lagugu cadaadinayo oo wax lagaaga rabo, ama waa mid lagugu liidayo, ama waa mid ay siyaasad gaara ka wataan. Waa saddexdaa uun in cadaawad laguu qabo adiga shaksi ahaantaada. Anigu waa ogahay cadowtinimo in lay qabo, waayo gobolka Banaadirna in la sameeyaa la rabaa, anigana in laga taga la rabaa. Waa ogahay, nin waliba wuu ogyahay meesha inkaartu ku haysto, wuu ogyahay. Gobolka Banaadir xildhibaanaa ka soo baxa, aniga oo maanta samaystay maamulla layma ogola. Horta bointigu meeshu taagan yahay waa halkaa: Hawiye inay afar helaan, Daaroodna laba keliya helo. Aniguna kaan u dagaalamaya waa kii saddexaad ee Daarood. Bointiga maanta uu yidhi guddoomiyuhu waa waxay ka wada fadhiisteen, kana wada hadleen, lagana wada shiray. Madaxweynayaasha maamuladuna weligood intay meel soo taagaan ma yidhahdaan waxaaya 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 waxaasaan federaalka isku soo diidnay, laakiin hoosta la iska haraatiyaa, jallaafada hoos baa la isugu dhigaa, nin waliba ciddii uu kaashan karo kaashanayaa. Baashuna hadda weji kala yeelanaysaa bishan Agos, soo maaha? Agos marka laga baxo weji cusub bay yeelanaysaa, xulufaysi bay noqonaysaa, in la isjiijiitay noqonaysaa. Siyaasadda Soomaaliya waa taqaanaa, waa labadii sano u dambeysay, nin waliba meeshiisu wejigiisa u raacayaa. Anigu inaad yarartu cid bili aadanaba uma baahnay. Maanta cid aan u baahnahay ma jirto. Dowlad guunahan wax ka dhistay baa halkaa ii taagan, taydii baa halkaa taagan. Maanta cid aan wax uga baahnahay oo Hawiye oo halkaa joogtaa ma jirto. Guddoomiyuhuna tabta uu sheegay waa run, waa xaqiiqo. Waxaa la yidhi ninka ragga ah libtiisa weligaa lama qariyo, haddaad qarisay raganimadaada meel kaga dhacaysaa. Guddoomiyuhu inta uu sheegay waa runtiis, waa xaqiiqo. Laakiin madaxweynuhu isagu inaad ma yidhahdaan madaxweyneyaashu, ama waxay u dhiibaan afhayeenka baarlamaanka, ama waxay u dhiibaan wasiirka warfaafinta baa loo dhiibaa hadalka. Baashuna si kale isu rogi doontaa bishan waxay ka dambeeya. Soomaaliya ama way israacaysaa ama waa kala dareeraysaa.
Okay, Germany oo inaadeer waqti badan baanan hayno, akhyaartana waa gaarsiinaya. Hal su'aal baan rabaa marka inaan taa kaa weydiiyo, rag waaweyn baana waa qaybsanaynaa. In adeerow, waxaad tidhaahday waa ku raacsanahay gudoomiye ku-xigeenka SSC Khaatumo hadalka uu soo saaray, anigoo dee nin reer SSC ah. Okay, in adeer, mid baan ku weydiinayaa. Waxaa la socotaa budgetkii waxbarashada loogu talagalay ee reer SSC Khaatumo ay xaqa u lahaayeen, ee dhiigga usoo daadiyeen, ay xaqa u lahaayeen in gooni loo siiyo, ama ha loogu soo dhiibo waxa weye guddoomiyahooda Firdhiye, ama ha loogu soo dhiibo waxa weye garaadadooda, in laga rido waxa weye Hargeysa iyo nimanka Isaaqa ah.
Yaa eedeeda yeelanaya? Ma waxaa yeelanaya xildhibaanadiina oo meesha fadhiyo idin dayacay? Ma waxaa yeelanaya madaxweyne Firdhiyo oo annaga noo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isagu inay mataqaanaa wada shaqayn dhaba ka dhexayso oo nin wanaagsan oo SSC Khaatumo wax la rabo inuu yahay, oo hadalkii iyo ficilkii ay isburin waayeen? Eedda ma isagaa qaadanaya Firdhiye, mise waxa qaadanaya, yaa qaadanaya eedda noocaasna? Inaadeer, ku soco.
Tan iyo hal maxaad minaan kuu sheego. Horta markaad leedahay Dhulbahantow Isaaq baa halkaa idinka haysta, horta Isaaq waa naga xildhibaana badan yihiin. Horta taa qalbi caqliga geliya, nagulama xisaabtaan. Meeshan waqooyi iyo koonfur wax looma qaybsan, qaab qabiilba wax lagu qaybsada. Qabiilka intii igu raaci lahaydna inay meesha ila fadhiisato, ila riixdo nimankaas, xaq bay ugu leeyahay. Aan waa waxaan xaq ugu leeyahay, waayo xildhibaanada haddii waqooyi iyo koonfur loo qaybsan lahaa, inaadan waa la qaybsan lahaa, kala barh baan qaadan lahaa, kala barhna iyaga qaadan lahaa. Laakiin wixii qabiil baa loo qaybiyey. 40 bay leeyihiin yow, dirta kaleo dhanna 20 bay leedahay. Aniguna intaan leeyahay waad ogtahay aad.
Okay, saamigaagii Germany, saamigaagii aad ku lahayd baan ku yidhi.
Ma intayda Saamiga yar
saamigii deeqdaas aad ku lahayd, inaad macaan.
Inaad saamigu wuxuu imanayaa, eeg, markaad sagaal xildhibaan is soo taagto iyo 40 kee qaadan lahayd adigu? 49 kee qaadan lahayd? Keebaad maqlaysaa, keebaad qaadan
Marka anigu waxaan ku yidhi, maya, waxaan ku yidhi inaad fahan, waxaan ku yidhi maya, Germany oo dhegeyso, waxaan ku yidhi yaa miiska qaraaci waaye khaladkeeda yeelanaya? Ma waxa yeelanaya baan ku yidhi. May dhurwaayo, inaad wax yar u kaadi, inaadeer, hadalka waa noo qaybinaya. Inaadeer, waxaan ku yidhi yaa qaadanaya eedeeda? Ilaa qof day cid walba eed bay qaadataa, dhibaatada dhacda cid walba waxa weeye eed bay ku yeelanaysaa. Waxaan ku yidhi in arrinkan waxbarashada ila SSC Khaatumo waan arkayna diyaarad inay Laascaana ka soo degto waxbarasho loo waday. Fiir inaadeer, bajetkeedina inuu Hargeysa ka dego, yaa eedeeda qaadanaya baan ku yidhi. Ilaa adiguba xildhibaanaa kugu matala waxaa tahay mataqaanaa nin halkaas fadhiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu yidhaahday waan aqoonsannahay. Firdhiyaa guddoomiye kuwa ah Xasan Sheekh Maxamuud u tegey. Waxaan ku yidhi marka eedda ah dhaqaalahaagii in Somaliland uu ka dego, eedada yaa qaadanaya? Ma xildhibaanadaada qaadanaya? Ma waxa weeye guddoomiye Firdhiyaa qaadanaya? Yaa qaadanaya inaad maxaa taas waytaan kaala hadlay, inaad gacali.
Inaad horta hadalkaygu ku waa isdhaafinaysaa. Hadda waxaa lai ogolaaday baa mashruuc ba lai ogolaaday, mashruuciisii wuu ka hirgala, laakiin mashruuca dhammaystirkiisii ma yimi mise ma iman? Eeg, waxaa la isku haystaa waa dhammaystirkii, inaadeer. Mashruuca bilowgiisii waa yimi Khaatumo, waana ka hirgalay. Dhammaystirkiisii ma dhammaaday? May. Taanaaba kuu sheegaya. Laakiin dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay, aniga marka aan tago, aan idhahdo koonfur tago, aan idhahdo way kan beel baa la arkaya Dhulbaanta la yidhaahdo Daarood ka mid ah, saamigaygina Daarood buu gelayaa. Iyagana waxaa loo arkayaa beel Dir ah. 46 xildhibaan bay wataan, aniguna tobaneeyaan la ordayaa. Nimankii kooranka ila buuxin lahaa ee nimankan ila riixi lahaana, inaadeer, iyaga gabay. Annagaa saddex maamul baanu kala leenna, saddexda maamul aanu kala lahaa.
Yaa wey marka Dadkaas aad maya, dadka aad ku tuhmaysid inay ku gabeen, yaa weyn adeer, yaa weyn?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Waa xildhibaanada Daarood oo dhan dheh.
Waa xildhibaanada Daarood. Waa sababtoo ah marka kooranka la tago saddex maamul bay matalayaan.
Okay, Germany, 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 garaad ku fahmay. Marka waxaad ka wadaa aniga maamul ahaan layma fiirin, qabiil ahaan baa lay fiirinaya markaan Muqdisho tago. Laakiin nimanka Isaaq wasiir ku-xigeenka Soomaaliyana leh, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana leh, iyaga waxaa loo fiirinayaa system ahaan iyo maamul ahaan baa loo fiirinaya. Saas way hadalkaagu Soomaaliya.
Maya, qabiil ahaan baa loo fiirinaya.
Khaatumo ahaan lay fiirinayo.
Qabiil ahaan baa loo fiirinaya. Xildhibaanay wataan, 46 bay wataan, dirta kale oo dhanna 20 bay leedahay. Maxaa marka anigu xaggaan joogaa?
Okay, inaadeer waa mahadsantahay, inaadeer aad baa mahadsantahay Germany, inaadeer.
Kasoo bixi jiray inaadeer. Eeg, Daarood
Okay, inaadeer, maya, Germany ku fahmay, maya, ku fahmay, ku fahmay. Hadalkaagu waxa weeye Daarood Daarood, maya, Daarood baa aniga, Daarood baa ay ciilay, saas qaab noocaas.
Faham.
Anigu waxaan kaala hadlay, aniga qabiil ahaan kulama hadlin markan oo kale, waxaan kula hadlay ka maamul ahaan. Fiiri, SSC ahaan baan kula hadlay, inaadeer macaan. Laakiin adigu qabiil ahaan baad ka dhigtay.
Inaadeer maamul ahaan ma shaqaynayso oo marka meeshii ay yimaadaan nimanka la yidhaahdo Isaaq, Dir bay matalayaan, Dirna iyaga wax ku qaata. Hadeeg xildhibaano hadda adigaaga kursi baad saarantahay madaxweyne, waxaan kuula imi 10 xildhibaan. Ninkaas kale ee bahalkiina wuxuu wataa 40. Keebaad raacaysaa? Ma 10-ka raacaysaa mise 40-ka?
Okay, Germany ku fahmay, inaadeer macaan, ku fahmay. Mar rabna inaan kusoo laalaabano garaad wax yar, garaad maca inaadeer wax yar mood noo gal, akhyaar badan baana sugaysaa. Atoorahow, soo dhow inaadeer bal.
War waa soo dhowaaday ninkaanu. Wuxuu ka cabanayaa hadda waxa weeye, wuxuu ku leeyahay waa lay gabay. War hadda halow waxa weeye maamul ra'iisul wasaaraha xildhibaanada keliya maaha, ilaa ra'iisul wasaaraha ku matala baa meesha ku dhigay. Ilaa ra'iisul wasaaruhu adigu ku matalaa, ma ogtahay? Adiguna bele waxaa ku dhigtay adigaa dadkii ka hormaray. Marka hore waxaad tiri Xasan way furfuran yahay, wax way ogol yahay, idaaya Daaradoo baa tiri. Saasaa lagugu daayay oo lagu bursaday, ma garat? Marka waxaan rabay la tashi, markaskana la tashi samaysid oo xildhibaanada Daarood isu keentid, la hadashid xildhibaanaha meesha kuu jooga, sanataraa ku leedahay, inay kuu doodaan baan rabay. Laakiin adiga laftigeygii caqabad buu ka noqday. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi ii daaya, Xasan way furfuran yahay, wax badanoo idinka inii diidnaa aniga iigu jirjircsan yahay, wax kaskana way ogol yahay. Saasaa looga gaabiyey. Eedeeda laftigeeda adiga waxbaa ku yeelanaysa, eedda keliya ma yeelamaya.
Atoro, ma waxaa leedahay yani Atoro waxaa leedahay SSC Khaatumo iyaga Daarood ka cararay, saa darteed bay iyagu halkaa ugu jabeen? Miyaad ka wada hadalkaagu?
Jaanta haa, iyadoo jaantu isla haysato la iswada raacsan yahay baa nimankan SSC iyaga intay ordeen waxay dhaheen, gudoomiyuhu wuxuu leeyahay Xasan waa ii jajaban yahay, xasaasiyaddu idinkayna ka qabo, annaga nagama qabo, wax waa noo ogolaya, cagta noo dhigo nadaaya. Kadibna way kusoo hungoobeen. Inay maanta eedda dusha noo saaraan waa khalad marka.
Aada weyn. Bas marka inaad waxaa ku socotaa Atorow, Cabdiraxmaan sug, inaad Cabdiraxmaan oo soo gaarsa, inaad macaan sug. Atoro, waxaa ku socotaa marka mawduucan inaad macaan mawduucan ah gudoomiye ku-xigeenka inuu yiraahday annagu wax Muqdisho la dhaho iyo wax waxa weye meel kale annagu aan wax ka sugayna ma lahan, annaga is aqoonsan, cid aan aqoonsi uga baahanayna ma lahan. Qodobkaa bal ku soco bal.
Qodobkaa ku socday, cidna inaysan aqoonsa ka rabin oo maamul yihiin, halkaa degan yihiin oo gaangis yihiin, nin la iskuma hayo, annaguna waa ku taageerayna. Laakiin waxaa la rabaa adkaysankeeda baa la rabaa. Tee kale meeshay focuska ka saareen in aqoonsi ay raadiyaan, inay saaraan baa la rabaa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo wax bixiya ama mashruucyada bixiya, inay focuska halkaa saaraan baa la rabay oo dhahaan annagu qoondada iyo waxayagii baan rabnaa inay dhahdo baa la rabay. Saasaa marka iyagu focuska halkaa inay saaraan baa la rabay. Meesha hadda ay ka raadinayo kusoo hongoobeen focuska waxaa inay hay'adaha toos ula macaamilaan oo toos ugu tagaan oo ugu tagaan Xamar, ugu tagaan oo la shiraan oo qoondadooda raadiyaan iyo mashruucyada ay hay'adaha u sheegaan, nidaam ka dhaadhiciyaan oo 90% halkaa xoogga saaraan. Inay halkaa joogaan oo ay dhahaan cidna aqoonsi kama rabno, ay dhahaan waa joogaynaa, annaguna waa ku taageersannahay aqoonsi. Adkaysan bay laakiin u baahan tahay, adkaysan bay u baahan tahay. Laakiin marka haddeer anugu haddeer waxaan qabaaba haddii haddeer ay dhahaan anagu cidna aqoonsi kama rabno, halkaasaan joogaynaa, hadalkaa laftigiisa si dulmaasama la raba inay uga jawaabaanoo caqabado badan baa imanaya, wax badan oo ay heli jireen waa isxirayaan. Xasanna inuu xildhibaanadan Xamar joogahoo Isaaqaayo weliba dirka ah cid aan ahayn, horta markii xildhibaanada la yimaado cid aan isaga ahayn ma difaacaan, difaac isaga oo ah inuu la jirahoo iyaga wax la doonayo waxooda gacanta u gelinaya shaki kuma jiro. Xasan marka iyaga awalna daba orday, anagu Xasan awal baan khayrna ka weyn, khayr baxday awal buna madaxweyne hore noqday, khayr iyo jaabanuusan lahayn nina ka sugan awal baan ogeyn. Laakiin walaalahay iyagaa marka hore noo sorday, laakiin dhib ma leh inay halkaa joogaan oo aysan aqoonsi nina ka rabin, Xasan aysan u joojin, annaguna ku taageerno, ku garab taaganahay, diyaar baa unahay.
Waa mahadsan tahay Atoora, inaad waa mahadsan tahay. Dhurwaayo, inaad hadday waa hadashay, bal aan Cabdiraxmaan hal mar siiyo inaad gacali.
Walaal, Cabdiraxmaan waa ka soo horreeyay aan malaynaya. Cabdiraxmaan inaan ka soo horreeyay baan u malaynaya.
Maya, hadday mar hadashay, adoo mar hadlayaan kuu soo galay, marka saasaan kugu yidhi inaad dhib male, ku soco.
Walaal, ma hadlin, ma hadlin, raalli ahow, adaa qof kalaa igu khaladeeya, marna weli ma hadlin, ma garan.
Haye, bas inaad ku soco marka inaad mawduuca waa fahansantahay sooma inaad?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta walaal aad baa u mahadsan tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Deegaan ahaana dhurwaayo, deegaan ahaana inaad, deegaan ahaana inaad.
Anigu nin reer Puntland aan ahay, nin reer Gaalkacyoodana waan ahay, ma garan.
Ah, bes ku soco marka inaad mawduucana waa fahantaan filaya, ku soco.
Mawduucana waa fahansanahay. Muhiimadda waa walaalayaal, horta aad baa u mahadsan tihiin. Arrimaha hadda ka hadasheenna runtii waa wax meesha yaalla oo xaqiiqo ah. Wax walbana dhaliil bay leeyihiin oo cid baa iskale dhaliisheeda, waxaan adduunka dhaliil lahayn ma jiraan. Hase ku ahaatee anigu dhowr arrimood baan hadda waxaan rabay inaan horta mid gabadhii.